Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada wararkii ugu xisaab badnaa sheekooyinka ciyaaraha. Halkan waa Goal 24. Laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Karim Benzema ayaa mar kale ku wargeliyey qaar ka mid ah asxaabtiisa in uu ka dhaqaaqi doono garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid, kadib markii hoolka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee aada ugu baahday hadalhaynta laacibka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Erling Haaland. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez waxauu waday ololo ku aadan qaabkii loo keeni lahaa garoonka Santiago Bernabeu labada ciyaaryahaan ee kala ah Erling Haaland iyo Kylian Mbappe. Laakiin wiilka reer Faransa ee Karim Benzema ayaa yidhi: "Waxaa soo gabagaboobi doona mustaqbalkii kooxda kubadda cagta Real Madrid aan ku lahaa. Waxaan isku diyaarin doonaa guud ahaanba inaan boorsada ka xirxirto garoonka Bernabeu." Waa haddii ay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay si fudud gacanta ugu soo dhigaan laacib ku dhasha waddankaasi Norway ee Erling Haaland. Da'yarkani qaybta weerarka ku wanaagsan ee ka tirsan Borussia Dortmund ayaa sanadkan gudihiisa waxaa soo baxaysay isbedelo lagu doonayo, maadaama ay dalabyada kusoo farabadanayaan maamulada kala duwan kooxaha qaaraddaas Yuruba sida Barcelona, Real Madrid, Manchester City, Manchester United, Chelsea, Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Dhammaan kooxahaasi waxay ka mid yihiin kooxaha inta badan aadka ugu xifaaltamaya tartamada kala duwan ee qaaradda Yuruba. Laakiin hadda wakiilka ciyaaryahankaasi ayaa xaqiijinaya inta uu furan yahay suuqa iibsiga xidigaha in ciyaaryahankani Erling Haaland uu macsalaameyn doono horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany. Wararka qaar ee warbaahinta waddankaasi Sbaanishkana waxay u badanayaan sheekada Haaland inay ku dhammaan karto garoonka Santiago Bernabeu. Maalqabeenka kooxda kubadda cagta Chelsea Roman Abramovich ayaa weli ku adkaysanaya in gegida Stamford Bridge uu la imaan doono 24 jirka qadka dhexe ee kooxda Barcelona ee Frenkie de Jong. Laacibkani ayaa si weyn marka usoo jiidanaya mustaqbal ahaan kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana loo arkaa mudnaanta koowaad ee kooxda kubadda cagta Chelsea inta uu furan yahay suuqa. Chelsea ayaa horey usoo bandhigta duncageed gaaraya 33 milyan oo lacagta baanka, laakiin Barcelona ayaa doonaysa in ka badan, iyadoo la leeyahay wararka qaar Barca waa ay ku bixin kartaa ciyaaraankaasi qiimo dhan 50 milyan haddii Chelsea markaa laga helo. Hantiilaha sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea Roman ayaa yidhi: "Fursad xooggan ayay inoo tahay inaan xoojino, maadaama laacibkaasi uu yahay xidig wakhtiga kan xaadirka waxweyn kusoo kordhin kara mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea." Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Master Xavina wuxuu doonayaa in ciyaaraankaasi iska iibiyaan, maadaama qorshe la yaab la uu doonayo inuu ka sameeyo kooxda ku ciyaarta garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Nou Camp. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ah ee Manchester United Jesse Lingard ayaa mar kale laleeyahay waa suurtagal inuu ka faaruqi doono stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, kadib markii qoyska uu kasoo jeedo ciyaaraankaasi kula taliyeen inuu markaa eegto bandhigyo kale ee ku aadan kooxaha aadka loola xiriirinaya waqtiga kan xaadirka. Laacibkani reer Britain ayaa hadda waxaa lagu gacan haatinayaa garoonka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, kadib markii la sheegay inay kooxdaasi diyaar la tahay inay markaa kula dagaalanto labada kooxood ee kalaha West Ham United iyo Newcastle, oo maalmihii ugu dambeeyaba xusayay inay aada markaa ugu baahan yihiin dalabka ciyaaraankaasi. Jesse Lingard wuxuu ka mid yahay shanta ciyaartooy ee macquulgalka inay ka dhaqaaqi doonaan kooxda kubadda cagta Manchester United xilligani, laakiin Tottenham waxay doonaysaa fursadaasi inay kaga faa'iidaysato, maadaama ay baqdin xoogan ay ka qabaan in ciiraankooda qaybta weerarka Harry Kane ay lumiyaan waqtigan inta uu furan yahay suuqa. Ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United Van de Beek ayaa guud ahaanba iska diiday dalabkii ugu dambeeyay kooxda Newcastle United ay ku dalbanayeen in ciiraankani si amaah ay kula wareegaan inta ka harsan xilli ciyaareedkani. Laacibkani ayaa yidhi: "Waxaan kusii sugnaan doonaa stadia Old Trafford haddii guud ahaan baanan ka dhaqaaqaynin Manchester United." Xidigani Van de Beek tan iyo xilligii uu kasoo dhaqaaqay kooxdiisii hore ee Ajax wuxuu aada ugu dhibaatooday la qabsiga horyaalka Premier League, gaar ahaan qaybtiisa qadka dhexe Manchester United, waxaana uu ku guuldaraystay inuu noqdo xidigaha inta badan ka dhex muuqanaya qaybta qadka dhexe. Laakiin ciiraankani ayaa fursad hadda u arkaya dalabyadii ugu dambeeyey ee kasoo yeerayay labada kooxood ee aadka ugu xifaaltamaya horyaalka laligaha wadankaas Isbaanishka sida Barcelona, Real Madrid iyo dalabkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Waxaana hadda la leeyahay Manchester United fursad xoogan ayay u tahay inay markaa ciiraankaasi Van de Beek ay ka dhaadhiciyaan in waqti dheer uu usii saxiixo mustaqbalka staadiyaha kooxda Manchester. Van de Beek shakhsiyanba wuxuu markaa uu dardaaran xoogan siiyey wakiilkiisa, isagoo markaa yidhi: "Waxaan doonayaa meel ka baxsan mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Manchester United." Waxaana uu u begi waayay macalinka kumeel gaarka ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Liverpoolna weli waxa ay ceersanaysaa dalabkii ku aadanaa ciyaaraanka kooxda kubadda cagta FC Porto Luis Diaz, kaasi oo markaa la leeyahay waa suurtagal inuu kasoo dhaqaaqo kooxdiisa xilligani.
Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa aad ula dhacsan qaab ciyaareedka ciyaaraankan u dhashay waddankaasi Colombia, kaasi oo markaa leeyahay wuxuu ku wanaagsanaan lahaa imaanshaha stadia Anfield. Toddobaadyada soo socota ayaa la aaminsan yahay in ay kooxda kubadda cagta Liverpool suurtagal ka dhigi karto inay la soo wareegi doonaan. Inta uu furan yahayna suuqa kala iibsiga xidigaha, waxay doonaysaa Liverpool inay arrintaasi kaga faa'iidaysato. Kooxdani ka dhisan horyaalka waddankaasi ee Portugal ayaana markaa la sheegayaa in ay Liverpool horey ugu soo bandhigtay adduun dhan 58 milyan oo lacagta baanka ah. Luis Diaz waa laacib ka soo jeeda dalkaasi Colombia, haddana waxuu aad u xiiseynayaa mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Riyadiisa ayaa la leeyahay way u rumoobaysaa, maadaama Liverpool ay markaa aad ugu baahan tahay inay la soo wareegto xidigaasi reer Colombia ee Luis Diaz. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, Dele Alli, ayaa lagula taliyey guud ahaanba inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Spurska, kadib markii lagu wargelay ciyaaraankani inuusan qayb ka noqon doonin ciyaartooyda loo xilsaari doono mas-uuliyadda ugu sarreeya kooxdaasi. Asaga iyo sidoo kale Antonio Conte iskuma wanaagsan ayaa laleeyahay Dele Alli. Sheekooyinka ugu xiisaha badan ayaa ah in Ali uu horey u diiday labadii dalab ee ugu dambeysay ee kasoo gaarayay horyaalada Talyaaniga iyo Maraykanka. Ciyaaraankan wuxuu iska dhaadhicinayay in wakhti kale uu lasii qaadan karo mustaqbalka kooxda kubadda cagta Spurska, laakiin hadda waxaa la sheegayaa in Tottenham ku dhowaad afar ciyaartooy inay kusoo biirin doonaan qaybta weerarka iyo qadka dhexe. Sidaas darteed waxaa muuqanaysa Dele Alli in ay kooxda Spurska marka ay ka maarmi karto. Shakhsiyanba qoyska uu kasoo jeedo laacibkani kuma qanacsanayn wiilkooda uu kusii sugnaaday istaadiyaha, ayadoo la leeyahay waxaa muuqanaysa niyajab xoogan, maadaama isbeddel xoogan iyo hoosudhacba uu ku yimid qaab ciyaareedkii xidiga Dele Alli markaa lagu yaqaanay markii uu ka dhex muuqanayo Premier League. Tan iyo xilliga uu kusoo biiray Dele kooxda kubadda cagta Spurska, wuxuu ahaa xidigihii ugu dadaalka wanaagsanaa, laakiin sanadihii dambe niyajab xoogan ayaa ka muuqanaysay. Fursaddii ugu qaalisanaa ciyaaraankani soo marta waxay ahayd in uu markaa u dhaqaaqi karay garoonka Santiago ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ku ciyaarto, laakiin waa uu iska beerdareeyey kadib markii uu cagta mariya dalabkii kasoo yeeray madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez. Hadda wuxuu daydayanayaa dalabyo ku aadan meel kaga baxsan ama kaga ron mustaqbalka kooxda kubadda cagta Spurska, laakiin rajada ugu dhow waa kooxda kubadda cagta Newcastle United oo dib habeen xoogan doonaysa in ay markaa isku sameeyaan tan iyo markii milgiyada kooxdaasi uu la wareegay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Maxamed bin Salmaan. Ugu dambeyntiina, kooxa ay ka mid yihiin Chelsea, Manchester United iyo Liverpool ayaa dhammaantooda waxa ay ceyrsanayaan difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona ee Araujo. Ciyaaraankani ayaa hadda lagu tirinayaa inay suurtagal noqon karto inuu usoo dhaqaaqo horyaalka Premier League. Tan iyo xilligii macalinka uu ka ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona, Ronald Koeman, aad ayuu ugu jahwareeray mustaqbalkaasi, laakiin hadda fursad wacan wuxuu ka helayaa tababaraha cusub ee kooxda Barcelona ee Xavi Hernandez. Warbaahinta qaar ee waddanka Isbaanishka ayaa xusaya in kooxaha Chelsea, Liverpool iyo Manchester United hadda ay markaa yihiin kuwa xawliga ugu sarreeya dalabka ku aadan ciyaaraankaasi Araujo. Shakhsiyanba ciyaaraanka hadda waxaa la leeyahay wuxuu ku qanacsan yahay hamaamulka tababare Xavi, kaasi oo muuqanaysa in xidigu aad ula dhacay mar walba uu kasoo dhex muuqanayo line-upka tababare Xavi. Kooxahani reer Premier Leaguena waxay diyaarinayaan sida ugu dhow ee ciyaaraankaasi ay kaga soo ambabixin karaan horyaalka La Ligaha waddankaas Isbaanishka. Waa difaac halis ah, si weyna kaga dhex muuqanaya Barcelona, laakiin horey u waayay fursad ku aadanaa Ronald Koeman inta uu xukumayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona.